Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo maanta kulan gaara ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Kulankaasi oo ahaa mid albaabadu u xiran yihiin ayaa looga hadlay xalinta khilaafka dib uga dhex qarxay labada mas-uulkaasi oo saameyn ku yeeshay hay-adaha dowladda. Siciid Deni ayaa sidoo kale wararku waxay sheegayeen bilowgii kulanka uu ka sheegay in labada isku soo saaran yihiin, islamarkaana ay mas-uuliyadda wadaagayaan, wixii qaldamana dowladda islamarkaana ay ka wada hadlayaan. Madaxweynuhu wuxuu ka codsaday in khilaafka si hoose u xalin doonaan, isagoo xusay in markastuu diyaar u yahay si xala looga gudbo ismarigaaga ka taagan arrimaha Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sida la xaqiijiyey dhankiisa aqbalay codsiga madaxweynaha ee ku aadan khilaafka iyo xidhista, waxaana markaasi laga soo gudbay wadahadal garnaqsi. Warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in qodobada ugu muhiimsan ay labada mas-uul ka wada hadleen ay tahay sidii xal looga gaari lahaa saddexdii wasiir uu dhowaan xilka qaadista ku sameeyey Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.